Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu wareegto madaxweyne oo uu soo saaray ku sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis, isagoona xilkii ka qaaday gudoomiyihii gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd Daljir iyo gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Jaamac Xoday. Wuxuuna sidoo kale madaxweynuhu wareegtadiisan ku magacaabay gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, isagoona u magacaabay Mukhtaar Cabdi Cabdulaahi, halka Maxamed Nuur Cabdina uu u magacaabay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Wareegtadan oo warbaahinta loo kala diray nuqul ka midana soo gaadhay xarunta warqabadka telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa ayaa u dhignaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu wareegtadan uu soo saaray uu ku sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis qaar ka mid a guddoomiyaasha iyo ku-xigeenada gobolada dalka, waxaynu wareegtadu u dhignay sida tan: Ujeedda xilka qaadis: ku Maxamed Diiriye Xayd Daljir, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Ku Maxamed Xasan Jaamac, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, og wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad la socotaan, xilka qaranka iyo dabcigiisu tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in taariikhda laga bilaabo maanta aan idinka qaado xilalkii aad hore u hayseen, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wareegtadan madaxweyne ku magacaabay gudoomiye ku-xigeenka cusub, waxayna u dhignayd wareegtadu sida tan: Ujeedda magacaabid: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay haran karaan mas-uuliyiinta ka dhalan karta xilalkan, markaan sameeyey la tashi ballaadhan, waxaan go'aamiyey: 1, in Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in Maxamed Nuur Cabdi laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba ha ahaatee, wareegtadan xilka qaadista iyo magacaabista uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa imanaysa iyadoo maalintii shalay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xilkii ka qaaday wasiirkii wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland, isagoona magacaabay mas-uulkii cusbaa ee wasaaraddaasi. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.